Maamulka iyo milkiilayaasha warshadda Som Steel ee biraha duugga ah dib u farsamaysa ayaa ka cabanayaan dhoofinta biraha duugga ah. Biraha duugga ah ama iskaraabka loo yaqaano ayaa in la dhoofiyo Soomaaliya horey mamnuuc kaga ahaa, balse bilihii lasoo dhaafay la ogolaaday in dekedda magaalada Muqdisho laga dhoofiyo, taasoo ay kasoo horjeesteen milkiilayaasha iyo maamulka warshadda Som Steel oo dib u cusboonaysiin ku samey jireen biraha duugga ah, islamarkaana warshad dib u cusboonaysiin iyo farsamayn ku samaysa biraha duugga ah maalgashadeen, islamarkaana mas'uuliyiintan ay sheegeen in aysan arrintaasi dhiirigelinaynin in warshadaha dalka ay sare u kac ku sameeyaan, dalkuna uu wax soo saar yeesho. Maamulaha shirkadda Som Steel Ibraahim Maxamed Ibraahim iyo Cabdulaahi Buulle Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha warshaddan ayaa sharaxaad ka bixiyeen cabashada ay qabaan, sidoo kalena sheegeen in wadamada Afrika iyo kuwa caalamkaba aan la ogolayn in biraha duugga ah la dhoofiyo oo wadan waliba ay warshadihiisu dib u cusboonaysiin iyo farsamayn ay ku sameeyaan.
Warshadda waxaa la asaasay 2018-kii, waxaana loogu talagalay, waxayna ka kooban tahay in ay samayso laba qeybood ay ka kooban tahay. Waa qeyb oksijiin ah iyo qeyb warshadda loogu talagalay inay samayso birta lagu dhiso guryaha. Kasoo bilow namber 6 ilaa iyo 25 ayaa loogu talagalay in ay samayso, waana warshaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo waddanka. Xaqiiqatan, muxuu ahaa, ganacsato Soomaaliyeed isku tegey ayaa maalgashi ballaaran ku sameeyey si ay u badbaadshaan ama ay muxuu ahaa ay u soo koobaan lacagaha tirada badan ee loo diro dibadda lagu soo gato, muxuu ahaa, birta lagu soo iibsado. Lacagahaasna waxay ku laabanaysaa, muxuu ahaa, waddanka gudihiisa, hadday ahaan lahayd qolooyinka korontada oo muxuu ahaa laga isticmaalo, ama mishaarka shaqaalaha, ama shidaalka iyo wax walba iyo qolooyin. Xataa waxaa jiri doono shaqaale aan ahayn joogto iyo kuwo shaqaalo joogto ah, labadoodiiba lacagahaas dhammaan waxay ku laaban doonaan waa waddankii gudihiisa. Waxyaabaha caqabadda hadda nasoo fool saartay waxaa ka mid ah warshaddii mar alla markii loo baahday in la bilaabo shaqadii oo 3 sano lagu jiray rakabitaan iyo habeen, ayaa waxaa la fasaxay in birtii duugga ahayd ama birta ceyriin ee iskaraabka in dibadda loo dhoofiyo, iyadoo xilligii hore annaga warshadda aan bilaaweynin 2018 ay ahayd mid waddanka ka mamnuuca in dibadda loo dhoofiyo. Waxaad arkaysaa maalin walbo 10 konteenar, 20 konteenar in muxuu ahaa lagu cabaynayo birtii duugga iskaraabka ah. Haddii sidaana ay ku sii socoto, xaqiiqatan lama helayo, warshadda ma helayso wax bir ay ku shaqayso. Ilaan muxuu ahaa birtii annaga aan rabnay inaan ku shaqayno oo loo warshadan loo maalgashaday, dibadda looga soo iibshay, waa birta iskaraabka ee waddanka taallo oo qiimo qaali ku soo gashay waddanka. Haddana in muxuu ahaa qiimo fudud oo raqiisa ay waddankii oga baxdo oo waddamo kale ama dad kale ay ka faa'iidaystaan, muxuu ahaa, khayraadkaas iyo waxyaabihii waddanka uu lahaa, birtii ceyriinka ahayd, xaqiiqatan waa nasiib darro. Waxaan marka ka cabanaynaa, muxuu ahaa, aan u sheegaynaa madaxda dowladda in birtan dibadda loo dhoofinayo oo markii hore aan jirin, Febraayo iyo Maarso ayaan muxuu ahaa birtan dibadda loo hadda loo dhoofiyaa, dekeddaana laga dhoofiyaa. Waxaan ka cabanaynaa in birtaas in la joojiyo siduu dhaqsiyaha badan. Haddii aan la joojin, xaqiiqatan warshadan ma heli doonto bir ay ku shaqayso. Maalgashigan la maalgashaday waddanka gudihiisana oo mashiinno lasoo gaday, wax walba waxay noqonaysaa waxba aan laga dheefin oo hal bacaad lagu dhisay. Marka
Waxyaabaha aad arkaysaan oo warshadda aad ku aragteen oo iskaraabiska ahaa oo ah yacni hantidii dalka oo si sahlan u baxaysa oo aan yacni aan fahamsiin la'nahay yacni ummadda in ay yacni ay fursaddaas ay maxaa la yidhaahdaa ay iska khasaarinayaan oo waddankooda u baahan yahay. Waxay la mid tahay geedaha la jaraayo oo si maxaa la yidhahda ay ku noolaan lahayn xoolaha oo aad iska jarto, kadib xoolaha wax ay ku noolaadaan ma helayaan. Sidoo kale warshadaha waxay ku shaqayn doonaan ma helayaan haddii maxaa la yidhaahdaa sidan ay ku socoto. Marka waxaan maxaa la yidhaahdaa caafasha aan ka muujinaynaa ganacsiga oo hadda ka socda oo iskaraabiska oo banaanka loo qaaday in laga joojiyo oo waddanka u baahan waxyaabaha hantida waddanka in la dhowro ayaa xaq ah.
Sidoo kale milkiilayaasha iyo maamulka warshadda Som Steel ee biraha duugga dib u cusboonaysiisa ayaa madaxda dowladda ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada iyo weliba maamulka dekedaha ay arrinkaasi wax ka qabtaan ugu baaqeen.
Madaxda dowladda oo madaxweynaha uu kow ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, dhammaan waxaan leenahay, muxuu ahaa, birtan dibadda loo dhoofinayo waxay caqabad ku tahay, ay dhibaato ku tahay warshadihii yaryaraa iyo warshadihii waaweynaa hadda wadankii laga aas-aasay. Hadday hadda sidaan ay ku baaba'do oo warshaddii waxay ku shaqayso ay weyso, wax warshad ama qof dambe oo ku soo dhiiran kara ma jiro inuu waddanka maalgashi uu ku samaysto oo muxuu ahaa uu hantidiisa uu gashado. Xafiisyadoodii waxaan ka codsanayaa sidoo dhaqsiyaha badan inay muxuu ahaa ay birtaas u joojiyaan.
Waxaana yacni codsi badan aan u diraynaa, ogeysiinaynaa, iyagoo og aan ku adkaynaynaa madaxda dalka in ay yacni arrintaas ayada ah ay wax weyn ay ka qabtaan. Haddii ay saa ku socotana, hadda waddanka warshado ma yeelan doono, mustaqbalkiisana dee wuxuu ahaan doonaa yacni wax aan jirin. Mar walba waxaan u baahan doonaa dad shisheeye iyo dal shisheeye ayaan u baahan doonaa. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano dalkayna. Sidaan uga faa'iidaysan lahayn waxaa weeye in lala dhowro hantida ummadda, in la dhowro hantida dalka, in la dhowro. Taas ayay noqonaysaa, maxaa la yidhaahdaa, in waddankeena uu dib u yeesho warshado iyo wax kasta uu u baahan yahay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.